Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta faylan guulatoodana ku dhawada warkiira wartalka raadi beledka Muqdisho. Qodobada haddii la waliba kumid ahaa walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gudoomiyay kulan degdeg ah oo iyo weeldhadan golaha wasiirada ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sida warkuninka Fiiri Cabdirasaaq Muhandas.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyey kulan degdeg ah oo iyo weeladeen golo xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaya qiimayowka iyo gurmadka muwaadiniinta ka dhibaatoodeen daadadka xooggan ee hakarogmaday qeybo badan oo ku mid ah gobolada dalka. Ulhayka ayaa ku dhagaysaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre warbixin ku saabsan gurmadka iyo samatabiyowka dadka walyeelada ku deerti. Dadaaladaas oo iyo ku mid ata inay xukuumadda iyo guddi heer qaran ansaarti. Dadaaladaas oo iyo ku mid ata inay xukuumadda iyo guddi heer qaran ansaarti walyeelada ku dhalatay duufaanta El Nino. Ulhayka Jamhuuriyadda iyo kaboori xubno guddiga ini iyo lama jibaareen dadaal shooga eedan maarayowka iyo gurmadka.
Mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aada iyo aada u badan, inta aan qaban karnaa aada iyo aada u badan. Marka hawshaas loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah. Bilowgii dowladdeennan markaan bilaabeynay, xaaladdii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen, waa uun isu tagnay, waa cildhaansanay, waa uun waxaynay, waana loo kaalmeeyey. Wax aan qabanayno ayaa kana badan, kana ad adag, kana culays badan waxa dadka ay toos noogu qabanayaan. Marka dadkeena horta ko sodmana waa ku mahadsan tahay wacyigelintaa sii kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta le inay ka dhaqaaqaan, meelaha godan, meelaha biyuhu mareenka ah. Waxaa Soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco, meeshii biyo qabatin ahayd ama biyo mari jireen ayaa nolosha ay kusoo hartaa. Marka waadiyada ama geedaha oo haraf waadiga qarkiisa ku yaallo ama waadiga dhexdiisa oo ceelal yaryaroo biyo laga caba laga qoto iyo waxbaa yaa meel yaroo, maxaan ku rahdaye, xooluhu ay daaqaan oo biyo beriga ku hareenoo muxuu ahay cagaaran iyo waxba u leeyahay xilliga jiilaalka ah. Marka waa la degaa, waa la iska dhex degaa. Ayadoo sidaas waadigaana biyaha oo wadaahi roob meesha aad degantahay ku da-ay maaha, waa roob, maxaan ku irahdaye, meeladan arkayn, biriqdiis xataa ad arkayn ka da-ay. Marka marka qaarkood early warningka muhiimadda uu leeyahay waay. Mar kale waa dadaalka la sameeyaan bogaadinaynaa. Dadka intay naga dhimatan Allah u naxariisto, inta xoola dhaafeenna bedelkooda kheyr qaban, inta dambana sida aan u badbaadi lahayn aan u istaagno. Adduunyadu mar walba taxadiyaadka iyo challengesku waa badan yihiin. Shabaabaa meel naga haysto, maxaan ku rahdaa, tana hadda El Nino a meel kale naga haysato, wax kale uun Ilaahay naga haye ee berri waa iska imaan karaan. Inkastoo runtii dalkan natural disasterka ama muxuu ahaay yani kaartada dabiiciga ee dalkan ugu badan abaaray ahayd, biyo la-aanay ahayd. Marka dabiicaddeena kamid taha, lakin waa nimca Ilaahay keena waaye, duruufaha climate change ay muxuu ahay sababta u yihiin. Marka kheyrta waa mahadsantihiin. Arrintaas waxaan qabaa meeshaas ay joogto ha laga galo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Munaasabada laku xusaya maalinta calanka Koonfur Galbeed ee 18 Novembar ayaa lagu goboday beledka Muqdisho. Sanad walba ayaa la xusay 18 Novembar oo ka eedan maalinta calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada siyaar sareelan agaasimeeya ku dhiiday beledka Muqdisho way banaha qaban qaabiyeen barbaarta gobolka Banaadir oo jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada waliba ka qayb galeen qaybo shil duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ku tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabada oo yahay tii marxabeen iyo landabaal degaya calanka Koonfur Galbeed yaa wayba laha bandhigay heesooyinka turjumow ah calanka Koonfur Galbeed iyo saasatow sida dhalinyarada gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed iyo inisku duubanyaga.
Ugu horreyn waliba amiirsay ku hadalaya barbaarta reer Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir, waybana iyo hosena ini maalinta Koonfur Galbeed iyo calanka bay eta maalin muhiim eh waana anbaahanyan mar walba iyo inin dabaaldeganga.
Lahaa shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, hambalyo, hambalyo. Akhyaaray, siuna ognaba may la raayo reer South West wana neere ama reer Koonfur Galbeed, dad shacabsho bulshadiyo nabadoon Soomaalida dhatiyana may la raayo hormuudka koowaad keena.
Mayba ningata maalin farxadeeda ningata guud ahaan reer Koonfur Galbeed meelo biroona hambalyo, hambalyo lahaa. Runtii sidaas ogtiin deegaamada Koonfur Galbeed may ku jireen dhibaato badan ku jirta, sidasan aragaasan fatahaado isku jiraan. Meel ku baahanya dhalinyarada reer Koonfur Galbeed hoobunana iniguna kaalin weyn ku jeysan yana ninku baahanya oo ka dadka inta fadhi dad yar mee dadka hooganka jara kun i wala jar waa kun i wala jar inta looga ka fadhina ha una ka qayb qaadana walaalo dhibaataysan oo Koonfur Galbeed guud ahaan meel ka tiirooraan ka dhibaataysan hobuna surugna walbadaan qobada korna.
Sanad guuri wanaagsan. Eedaan ka faraxsanna in Ilaahay cimrigaan hageysi. Saasaatow may rajeene sanad guuridan sanad guurida xigta unoo caafimaad qabna inin iska koyna masandaahiyona lama kelmadoodaa ka koobe. May aaminsanaha dhalinyarada reer Koonfur Galbeed estimation hadda kahor la sameeyey oo UN ka sameeyey, may la sheegay in dadka Digil Mirifle leerow Puntland iyo Somaliland la iska dari Mudug laku reebay inta ku badan yihin dad eedan tira badan, laakiin may lan baahan yaha adduunyada wala ka qiimayo may taha quality and quantity. Bulshada badanaantiya micno badan masuubiyaas, laakiin tayo lahaato muhiim ah.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waana qayb ku hayaha dadka qayb ku qaadaya abaabulowka xafladda geega kudhiidi biladka Muqdisho iyo sheegay inay isu diyaarinaya inay maamulka degmada Waaberi usaa ku dhawaaya barbaarta gobolka Banaadir ee reer Koonfur Galbeed, usoona la dardaarmi inay mar walba iyo isku duubanaadanga.
Tan markaan arigi wayba xasuusiday sanadkaas socda way laleeyahay doorasho la qabado doona gobolka Banaadir inti la wareegnoba ku absi qabo. Marka eed eedaan maasantiin waysinku codsideeye xafladda inti socota nidaamka iyo kala dambeynta in la ilaaliyo, liin hoggaansama awaamirta askarta iyo howlwadeennada xafladda iyo qabanqaabayaasha, awaamirta inti liin hoggaansama meel nidaamka guud la ilaaliyo. Intaas ku bacdi, runtii degmada Waaberi si isinba la socotan way ku socdeen mashaariic badan oo horumarineed intoona koyni wal badan ah ka kordhiini, waddooyin badan a aragtan indhig ilinka aragtan intoona qabani. Marka taasna way badilin ataa reer Koonfur Galbeed hoob meel kooyan inta ku muuqdaayan haddii leer. Intaas ku bacda, runtii xafladan way waa si isin ogtiin Koonfur Galbeed markii la eray maamul goboleedyada, maamul goboleedka inkorey oo samaysama Soomaaliya intii hayti xataa ka federaal ahaan magaagan in Soomaaliya federaal naqata dadka inka horeeya oo taariikhda meelaraay ku shaqeeyay oo ka baaqay markasta Soomaaliya inta federaal naqata way hayna dadkaa ku jeeda Koonfur Galbeed.
Munaasabadun yalaha ka bandhigay heesooyin sharduun iyo weliba marxabeen, iyadoona dhalinyarada iyo eedanka faraxsanaayeen waan iyo weedan calanka Koonfur Galbeed. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Addis Ababa ka qayb galay shirka haweenka Afrika. Shirkuhu ay ka qayb galeen wasiirada haweenka ee Afrika wayba lanku hadala doone xuquuqda hanraabta, waybana soo ku furmay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Addis Ababa. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya u qayb galay shirkun, iyo sheegtay in qodobo muhiim ah oo haweenka Soomaaliyeed waltaran leeg shirkun oo ku hadala doonaan.
Runtiina waxaa lagu sanadkan oo uu shirka uu muhiim noogu ahaa kasoo qaybgalkiisa Soomaaliya wasaaraddeeda 2014-ka shirka sanadlaha ee magaalada New York ka dhacayo bisha Maarso ayaan gogol xaar looga dhigay CSW-ga ee 68aad.
Shirkan marka hordhiciisa labadaa qaybood uu ahaa 55-ta dowladood ee Africa hogaamiyaashooda haweenka wasiirada ayaana kasoo qayb galay si loo soo saaro warbixin midaysan. Shirkan waxaa noo xiga shir kale oo asagana 15-ka ka furmaaya dalka Tanzania, magaalada Dar es Salaam, oo kan sii daba socda haddii Allaha awoodda la ogolaado. Warbixino iyo qabyo qoraalkii kasoo baxay xubnaha farsamada ayaana maanta lasoo dhigaya maalintan saddexaad ee wasiirada lasoo hordhigay 55-ta wadan ee Africa. Kaasaana ilaa iyo beri hadda aan lagu ansixin doonaa si loogu gudbiyo shirka kale oo aan leenahay. Dhammaanteen marka wixii aan isku raacno ayaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado lagala qeybgalaya shirka magaalada New York ka dhacaya ee sanadlaha ah ee xaaladaha haweenka ay ku kulmayaan haweenka adduunka oo looga hadlayo xaaladaha haweenka haysto. Halkudhiga sanadkan annaga si gaara ayuu muhiim noogu ahaa Soomaaliya ahaan, waayo waa dardargelinta horumarka haweenka iyo awoodsiinta dhammaan haweenka iyo gabdhaha, iyadoo oo wax laga qabanayo saboolnimada. Arrimahaas dalkeena maanta marxaladda uu marayo ayaa lagu xoojinayaa hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn sidii loo maalgelin aragtidaas haweenka loogu midayn lahaa.
Mas-uuliin wase horka haya wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo booqdeen xarunta shirkadda ee Coca-Cola ee magaalada Muqdisho. Sida warkuuninka Firiasa Amiisha Ibraahim.
Mas-uuliyiin uu soo hordareeray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo geedka kormeerka seedii shirkadda Coca-Cola ee beledka Muqdisho. Ujeedka kormeerkan yahay inuu yahay aragan xarunta weyn oo dhawaan laga hirgeliyay gudaha beledka Muqdisho. Shirkadda Coca-Cola yaa ee shirkad inta badan daboolay baahida shacabka Soomaaliyeed, saasatoona hasaarasa cabitaanyo noocyadii shal duwan. Shirkadan Coca-Cola ayaa ee shirkad iyo maalgaladeen ganacsato Soomaaliyeed. Gudoomiyaha shirkadda Cawil Toohow Khayre iyo wasiirkii wafdishii ha ka dhawaayay xaruntii cusub saasatoona ku warbiya waliyo qobadaas shirkadu.
Maanta inuu nagu soo booqdo warshadan cusub ee Coca-Cola wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jibriil, runtii sharaf weyn ayay noo tahay. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee heerka dowladeed jooga ee wasiirnimo ee nagu soo booqda dhismahan baaxadda weyn ee loogu talagalay Coca-Cola in lagu soo saaro cabitaano fara badan oo kala duwan. Runtii waxyaaba badan aan ka fikirnay oo waxaan ka soo saarnay magaaladan, ka soo saarnay warshadda oo bannaankaan keennay. Waxaanan samaynay oon soo iibsanay warshad baaxad weyn oo ku filan ama dabooli karto baahida macaamiisheenna. Hadda warshadeennan Coca-Cola ee shaqaynaysa waa warshad aan dabooli karin baahida macaamiisheenna. Tan marka waxay ka turjumaysaa baahida macaamiisheenna inay daboosho. Wasiirkana aadaan ugu mahad celinaa maadaama uu soo booqday warshaddii Coca-Cola ee ballaareed ee hadda la sameeyey. Wasiir, soo dhowow, sharaf weyn inoo tahay iyo karaama inaad maanta nagu soo booqato dhismahan ballaaran ee Coca-Cola.
Anka dambeyntii, wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid yaa aan hambaliyaya guud ahaan bahda shirkadda Coca-Cola, saasatoona aan kama hadnay hadhawaayowka iyo weliba in suubsadan shirkadan weyn oo waana ka dhiirigeliya.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqanno warshadda United Bottling Company, warshadda Coca-Cola, xaruntii ugu weyneed ee ka hirgelisay magaalada Muqdisho, oo runtii xarun baaxad weyn leh, baahida dabooli doonta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan kala soo qayb galno oo aan soo booqanno meesha ay maraysa dhismaha warshadan qiimaha leh. Waa ganacsada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay runtii lacag intaan leeg inay geliyaan dalka, wixii loo baahnaana ay maalgashtaan, oo ah cabitaanka dalka in la hormariyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ganacsatada kale ee Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan sidaan oo kale, inay wax soo saarka gudaha ay xoogga saaraan. Waxaad moodaa dadka inta badan inay ku mashquulsan yihiin meelo kale.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed hadda kadib inay u soo jeestaan dalkooda, ay maalgashtaan, siiba warshadaha inay maalgashtaan, sababtoo ah warshaddii Coca Cola ee aan saaka soo marnay waxaa ka shaqaynayay ugu yaraan 300 oo qof. Tanna waxaa laga yaabaa inay kumayaal qof ay ka shaqaalaysiin doonaan. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa wax soo saarka dalka ay ka qayb qaadan doontaa. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, uguna dhiirigelinaynaa, uguna mahadcelinaynaa dadkii gashtay lacagta intaa la eg meeshan geliyey, sidii dalka wax soo saarkiisii kor loogu qaadi lahaa. Guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan dalkooda ee aysan hadda kadib meelo kale iyo aysan la aadin lacagaha. Aadan ugu faraxsannahay runtii warshadan waa ku deesho, ku deeshay mudan yihiin maanta inay shacabka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan maalgelin intaa la eg. Annagan runtii aad bay noo farxad gelinaysaa maanta annagoo ah wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga inaan soo booqanay labadaas warshadood ee ah labada warshadood ee ugu waaweyn dalkan la dhihi karo wax soo saarkooda aan ku qanacsannahay. Runtii biyaha ugu tayada badan dalkan ay soo saaraan, Coca-Colada ugu tayada badan ay soo saaraan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waa idin garab taagana haddaan nahay dowladdii federaalka ahayd. Waxaan rabnaa inaan idinku dhiirigelino, mar walbana idin soo booqanno. Cid kasta oo ku dhiirata inay dalka maal gashtaanna waxaan Ilaahay idinkiisa u horaynaa nafteenna, waana soo booqan doonaa, waana dhiirigelin doonaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayna runtii sida qiimaha laheed aad noo soo dhaweyseen iyo waxa runtii aad meeshan ka haysaan ee aan shacabka Soomaaliyeed uusan ogeyn oo aan anagu dowlad ahaan maanta ogaanay. Maalgelin intaa la eg inaad ku dhiirataan aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxay qabanayaan maalgelin cajiiba runtii iyo shaqaalo tarbiyeysan, shaybaaro casriya iyo maxaa shaqaalo carbisanoo si fiican loo tababaray ayaa indheheenu qabanayeen. De meeshaan hadda taagannahayna meel intaan la eg oo Soomaaliya ku taal inaysan jirin ayaan u malaynayaa, oo ama maalgelin intaan la eg oo hadda ganacsiga Soomaaliyeed ay ku dhiirato u malayn maayo. Ani kolley hore uma arkin, maantana la yaaba inala noqotay runtii inaan meeshaan aan soo booqanay aan aragno baaxadda ay la eg tahay warshaddan iyo runtii sidoo kale inay ka shaqaynayaan wax soo saarka dalka, inay dib u warshadeeyaan warshad loogu talagala. Aadan u mahadsantihiin.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Meel warkaasi kula dareertan warteelka Arlaadi beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba kumid ahaa 70 qof ah ayaa laka dili weerar ku dhihi wadanka Burkina Faso. Ankiyaraan 70 qof oo shacab ayaa la sheegay ini iyo waxyeelo iyo hakudeertii hanase oo la sheegay in ka jiraan owlaada ayaa laha ku warmay ini weerar ku dhihi tuulo dhowa waqooyiga wadankaasi Burkina Faso isku dhihi horaantii bilowga sida iyo bayaanha kusaartii uuse sheegaya dacwada oogaha wadankaasi. Kooxaa la aqoonsaday weerarka qaadan tuulada Zajunga iyo ka taala waqooyiga Burkina Faso 5-tii bilowga November yaa miilasay la sheegay in laka dili dad deegaankaasi oo ha ku jeedan, iyadoona arintun ku dambeyta xaaladda dabacsanaan oo ka eedan arrimaha Burkina Faso miilasay ku teeganta qowmiyadaha qaar ee degow miilasaya. Booliiska ayaa weli warhan ku saarna arintun la xiriirta dhimashada dadka shacabka ah ee weerarkaasi iyo deegaankaasi lakuma dhow Zahuna ee Burkina Faso.